Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta 19aad ee taxanaha aynu ka soo qaadanayno buugga caanka ah ee Hortay Jire, taariikhdii Berbere iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil, ururinta Axmed Awgeedi Maxamuud, Abwaan Dheeraad loo yaqaano, iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud. Waa iskuduubaridka buuggaasiye Maxamed Sharmaarke, aniguna aan halkan si taxanaha idinku soo gudbinayey. Qaybtii 18aad ayaan idiin soo gudbinay, waxaynaynu u gudbi doonnaa haddii Eebba idmo qaybta 19aad. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: Suufi Waalan gabay. Sannadkii 1899kii ayuu hogaamiyihii Daraawiishtu Maxamed Cabdalle Xasan weerar ku soo qaaday gobolka Togdheer iyo deegaanada ku gadaaman. Wuxuu u soo gudbay dhinaca magaalada Shiikh. Wuxuu gubay xaruntii dariiqada Axmediya, dadna waa uu ku laayey. Wuxuu kaxaystay wixii xoolo meesha joogay. Dhacdadaas ayuu Cali Jaamac Haabiil gabaygan hoose ka tiriyey. Gabayga naanaysta ku jirta ee ah Suufi Waalan wax badan kagama duwana naanaysta uu Cali Jaamac Haabiil ku xusayo gabaygiisa hore. Gabaygan waxaa naga soo gaadhay laba meeris oo keliya, ayuu yidhi qoraagu. Waxaanu yidhi: Suufi waalan baa nooga yimi saba nugaaleede, sayn iyo wixii qoob lahaa naga sabooleeye. Intaa markii uu qoraagu ka soo gudbay, waxuu u gudbayaa ciwaan kale. Waxaanu yidhi: Muslimnimo niman kugu dhaqayn gabay. Cali Jaamac Haabiil isaga oo ka falcelinaya eedo badan oo uu ina Cabdille Xasan u jeediyey Soomaalidii aan Daraawiish ahayn ayuu tiriyey gabaygan Muslimnimo niman kugu dhaqayn, oo ay Soomaalidu aad u taqaano. Waxay ahayd tixdii ugu riddada kululayd tixihii loo tiriyey ee wadaadka jiif iyo joogba u diiday. Gabaygani wuxuu wadaadka ku kalifay inuu hanti bixiyo oo sahanno diro si uu jawaab ugu helo. Gabaygani ma aha kii koowaad ee uu Cali Jaamac Haabiil u tiriyo darwiishka, laakiin waa gabaygii ugu saamaynta badnaa tixihii loo tiriyey wadaadka. Si aynaan dooddiisa ugu marganin Cali Jaamac Haabiil inta aanu ujeeddadiisa inama hiibsiin, wuxuu inoo soo horraysiinayaa tusaalayaal badan oo uu ku qeexayo halkuu u gol leeyahay. Wuxuu soo taxayaa arrimo badan oo mid waliba laba doorasho ka kooban yahay. Mar walbana wuxuu inoo tusayaa doorashada aynu isku wada raacsannahay. Kolkaas ayuu si xarrago leh ujeeddadiisa inoo guddoonsiinayaa. Allah u naxariistay Cali Jaamac Haabiil waxau yidhi sida tan: Badda mootan mawdkii Fircoon baa la moosiyeeye, kol hadday majara leexatoo xaajo muran gaadho, murti qodob ku miisaaman baa muranka kuu dhaama, magoog beena maya ood dhahdaa magane kuu dhaanta, masjidkii cibaadada ka madhan lama mudaa dhaama, madal aan Ilaah lagu xusayn milic tag baa dhaanta, mayay aafa miidhana abaar muruxsan baa dhaanta, miyirkaan xumaha kaa duwayn maradhiggaa dhaama, malab suna mariid laga kacaa muudsashada dhaama, marwe camal xun maangaab ninkeed maqasha baa dhaanta, maditooda maqasheed koris minowsan baa dhaanta, mataan lidiqa laas maaxyar baa kuu mitibis dhaama, hilib aan milgalahayn laf aad maraqsataa dhaanta, tolkaa maarmay gacal kaa milshiyey mudane kaa leexday, xididkaan ismuunayn karayn maqanahaa dhaama, walaalkaan mushaawiro lahayn malihii baa dhaanta, mir habeena diriir maalina oo rag ismarshaa dhaanta, mufti nacaba aw kula musoo macallinaa dhaama, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrayood magansataa dhaama. Haddaba kolkii hogaamiyaha Daraawiishta gabaygan loo geeyey, waxay la ahaatay in uu ka jawaabo. Hase ahaatee mar haddii aanu Cali Jaamac Haabiil wax aqoon ah u lahayn, wuxuu goostay in uu ka war doono. Aw Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariistay, oo ka warramaya sida ay wax u dhaceen, wuxuu yidhi: Markii gabayga loo keenay aad buu u dawakhay wadaadku. Wuxuu u yeedhay laba nin oo Dhulbahanta ahaa. Wuxuu ku yidhi: Berbere tega oo ninka laydhaa Cali Jaamac Haabiil ii soo basaasa, warkiisa oo dhanna ii keena. Geelna wuu siiyey nimankii. Haddii ay Berbere tegeen, Cali bay la kulmeen. Isuma ay sheegine way la sheekaysteen, way ku wareegeen, aad baa ay u qiyaaseen. Waxaanay sayidkii ugu warceliyeen sidan: Sayidii, ninkii Cali Jaamac Haabiil waannu soo basaasnay. Ninku xagga qolada, xagga qiimaha, xagga quruxda, wax quudhidda iyo deeqda, dhan kasta oo laga eego dhaliil looma hayo. Haddii laga tegi waayo, ilkaha ayuu dabar ku leeyahay. Waxaana la sheegay inuu caadh wen yahay. Kadibna ina Cabdille Xasan wuxuu ku ceebeeyey labadii qodob ee ay u sheegeen raggii uu dirsaday. Waxaanuu yidhi: Huuraale Cali Jaamac iyo huluq dameer baa leh. Bal haddaba aynu eegno gobol ka mid ah gabaygii uu ina Cabdille Xasan qabaa'ilka Soomaalida wax badan kaga sheegay, ugu dambaynna uu ku dacaldhabay Cali Jaamac. Gabaygaas oo laydhaa Hanfi. Wuxuu yidhi: Hanfi iyo hunriga soo dhiciyo hinif dabayl baa leh, hanqadh iyo hilaac bililigliyo halalac roob baa leh, cir habqamay xareed laga hirqaday haradigaad baa leh, wixii habar majeerteena iyo halamashnaagaa leh, xaar laysku haylaamiyiyo halalac mooraa leh, hamuun aan damayn iyo hunguri lala hadaaqaayo, handadka.
Iyo heemada markuu hadowga leefaayo, Warsangeligu haybtuu yihiyo horor dugaag baa leh. Haawiyada naareed ninkii faranji haystaa leh. Iidoorka hoosada Berbera ka hawisaahay leh. Harag uraya Muuse carrihii hoodhin jiray baa leh. Hadduu nirigu heeryada ka rido, hoogay Arab baa leh. Xaal hadura Habaryoonis iyo Harar nin joogaa leh. Ciisaha bakhtiga hiigayiiyo haqay midgaan baa leh. Huuraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer baa leh. Kolka la isbarbar dhigo gabayga Cali Jaamac Haabiil ee muslimnimo nimaan kugu dhaqayn iyo jawaabta Ina Cabdille Xasan, waxa ay ahaayeen laba tixood oo aad u kala fog. Cali Jaamac Haabiil wuxuu u irkaday dood diineed, waxaanu cuskaday laba eedood oo aad u culculus. Eedda koowaad waxay ahayd inaanu Ina Cabdille Xasan dadka ku dhaqin diin. Eedda labaadna waa inaanay seeftiisu ka xishoon maatida iyo maxasta. Eedaha wadaadku kama jawaabin, iskamana difaacin. Wuxuu miciin biday aflagaaddo uu qabaa'ilka Soomaalida ku halgaaday. Intaas markii uu buugga Hortay Jire ka soo gudbay, wuxuu u gudbayaa ciwaan kale, waxaanu yidhi Hariiryaale gabay. Gabaygan iyo kuwo kale oo buugga ku qoran oo Cali tiriyey waa gabayo duugoobay oo dhalan rogmay, sidii gabayaagu u tiriyeyna aan ahayn, maadaama muddo dheer la isku soo dhiibdhiibayey oo werin afka ah la iskaga dhaxlay. Gabaygan oo jawaab u ah Hanfi oo lagu garan og yahay Huuraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer baa leh, waxaa muuqata in siiqaddii Maxamed Cabdille Xasan gabaygiisa u dhisay uu Calina ugu jawaabay. Tusaale ahaan waxa uu yidhi: waraabaha hariiryaha leh iyo heer dhulbahantaa leh. Nasiib darra gabaygaasi wuu lumay, intii aanu ka helnayna way haylhaylan tahay, waxaananu u soo gudbinnay isla sidii aanu u helnay gabaygaas. Innagoo haddaba qaybo ka mida gabaygan soo qaadanayna, waxauu yidhi: nin habaabay meeshuu qabtaa hadimo weeyaane, hortaadaa bannaan nin u socdaa ceebta huri waaye, halis weeyi waayeel siduu doono u hadlaaye, howlaha haweenkiyo raggaa laga hubshaa taase, hablahaa caddayn kara haddaad yara heshiisaane, hubka dumar miyuu leeyahoon hoyga kula seexday, ma hugaan ka dhigay oon aroos shin ula haasaaway, huluqdheeridaydiyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabaa hooga laga yaabiye, hadal ilayn lafaha laguma guro horeba loo sheegiye, waraabaha hariiryaha leh iyo heer dhulbahantaa leh. Waxaa xusid mudan in aanu gabaygani dhammaystirnayn, qaybo ka mid ahayna ay maqan yihiin. Meeriska u dambeeya waa meeriska qudhee laga hayo qaybaha lumay ee gabaygan.